Shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka isku imaatinka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee maalgashiga dalka. Shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda jaaliyadaha qurbajoogta, ayaa waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay hay'adaha dowladda, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirka furay ayaa sheegay in qurbajoogtu kaalin xooggan ka geysanayso maalgashiga dalka, kobaca nolosha bulshada iyo difaaca dalkaba. Wasiirka ayaa xusay in qurbajoogtu safiiro iyo muraayad u yihiin dadka Soomaaliyeed, dalalka ay joogaan ka sameeyaan horumar muuqda, korna u qaadeen sumcaddii dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladdu ahmiyad weyn siinayso qurbajoog dalka dib ugu soo laabanaya ee maalgashanaya dalka, iyadoo loo fulinayo siyaasadda xukuumadda danqaran.
Qurba joogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurba joogteennu. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan.
Waddankiina waa nabad hadda. Haddii ba mar la sheegi jiray nabaddaraa ka jirta, haddii mar la sheegi jiray wax xunaa jira, haddii mar la sheegi jiray waxyaalo qaribanaa jira, intiiba maanta waddankii waxaasoo jillaafaa ama isbaaraa waa diiday. Horuu u socdaa, horuuna u socday, waa kaa kobcaaya ee dhaqamaaya, raba inuu adduunka la tartamo. Marka waxa ka harin inaan idin leenahay IBS. Saaad og tihiin, dadaalkan hadda aan meeshaan maanta idinkaga muuqda ee ah inaan wasaaraddeennii aan kula partner garownay inaan qurba joogta maanta memberkan lagu maamuuso, runtii waxay ka mid tahay dadaalka aan dhamaadka lahayn ee aan wadno, oo sidoo kale xataa wasaarado kale iyo hay'ado kale oo badan aan la wadno qayb ka mida weeye.
Waxaan ognahay qurbajoogtu sector kasta oo dalkan maanta inay ku jiraan, siyaasadda hadday tahay, ganacsiga hadday tahay, adeega bulshada hadday tahay, jaamacadaha hadday tahay, isbitaallada hadday tahay, inay meel walba maanta in qurbajoogta Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan ognahay maalgashiga dalkeennu waa ballaadhan yahay. Dalkeennu waxaan ognahay inuu yahay dal qani ah, sectors badan oo lafdhabar u ah dalkeena in la maalgeliyana weli ay dayacan yihiin, taasoo qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan kaalin muhiim ah.
Mahmaha baa odhan jirtay, ragga laxaa dhowranayo dhaqasha waa geel, ragga laxaa sii dhowranayo waa dhaqasha waa geel. In runtii xagga xoolaha loo soo jeesto ilamaa iyo 1800-aadkii, waktigii dee aynu bilownay inaanu cunto dibadda ka keensano, ilaa yowmin haada ganacsatada waxay qaarkood ku fikiraya inay bariis iyo baasto dibadda laga keeno. Maxaa diiday in warshadihan maal gashan iyo beerihii halkan?